Wararkaanu ka helayna deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in saakay halkaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta ku haya deegaankaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in iyadoo aan wax dagaal ah dhicin ay ciidamadu isaga baxeen deegaanka, waxaana la wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax faahfaahin ah kama aysan bixin sababta ay ugu baxeen deegaanka Goofgaduud Buure oo 50 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhowr jeer ay weerareen Al-Shabaab. Shalay kelinkii dambe ayay ahayd markii dagaal xooggan uu ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, halkaasi oo la sheegay inay la wareegeen Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.